Ahna kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Soomaaliyeed ee Mudane Cabdullaahi Abshirow, xubnaha golaha shacabka Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa sida xubnihii golaha shacabka iga horreeyey ay tilmaameen dhibaatadii qabsatay ciidankeenii. Intii dhimatay Allah naxariisto, inta dhaawacana Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad khayr qabo oo caajil ah Allaha siiyo. Waxaan diyaar u nahay wasaarad ahaan in guddiyada amniga iyo difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigaba aan ka wada shaqayno wixii la xiriira arrinkan oo aan iska wareysanno, wixii warbixino xaggeena looga baahan yahayna, ama horimaansho baarlamaan ha ahaato ama horimaanshada guddiyada ha ahaatee, diyaar baan u nahay. Sida ajandaha aada ansixiseen, halkan waxaan maanta u nimid oon idinkaga mahad celinaynaa fursadda aad noo siiseen inaan samayno akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hubka Soomaaliyeed. Hindisa sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 44 qodob iyo laba lifaaq. Saad og tihiin, xaaladda waddankeenu ku sugan yahay oo amni darrada iyo cadaalad xumada iyo khilaafka iyo dagaalada iyo xasradaha aan dhammaanaynin, waxaa saldhig u ah in hubka waddankeenna yaalla uusan kontaroolnayn, hal gacan uusan ku jirin, xogtiisana hal meel aysan oolin. Culayska ka jira hubka iyo inuu baahsan yahay kuma koobna keliya Soomaaliya ee adduunka oo idil ayuu faraba'an ku hayaa. Sanadkii 1995-kii ayay ahayd markii xarunta UN-ka markii ugu horreysay lagu soo qaaday dareenka la xiriira xakamaynta hubka fudud iyo hubka yaryar. Kadibna bishii May 2001-dii ayaa la soo saaray protocol looga hadlaya, heshiis looga hadlayo ka ganacsiga hubka guud ahaan, kaas oo mar dambe loo bedelay action. May 2011-kii wuxuu ahaa protocol ayuu ahaa. Kadibna July 2001-dii ayaa waxaa loo bedelay action plan. Kadibna markii la soo gaaray 2012-kii waxaad la qabtay dood kaleeto oo la xiriirta si looga heshiin lahaa hubka iyo faafitaankiisa iyo adduunka farada baanu ku hayo iyo qaabka looga ganacsanayo si loo nidaamin lahaa. 2013-kiina heshiis ayuu isu bedelay. 24-kii December 2014 ayuu heshiiskaas dhaqangal noqday. Waa adduunka marka laga hadlaayo. Gobolkan Geeska Afrika iyo harooyinka waaweyn oo aan ku nool nahayna waxaa ka jira dagaallo oo aad la socotaan, ama dagaalladaas ha ahaadaan kuwo u dhexeeya dowlado ama kuwo dowladaha dhexdooda ka socda ha ahaadaan. Hub aad u tiro badan ayaa gobolkeenan Geeska Afrika iyo harooyinka waaweynba aada ugu firirsan. Iyadana African Unionka ama Midowga Africa markii dib loo habeeyey oo loo asaasay oo la sameeyey waaxda amniga iyo nabadgelyada, waxay bilowday inay wadahadal la gasho urur goboleedyada sida ECOWAS oo galbeedka Afrika ka jirta, COMESA iyo SADC iyo qaar kaloo la mid ah, sidii looga wada hadli lahaa xoojinta amniga iyo nabadgelyada ka jirta gobolka, gobol kastoo Afrika ka mid ah. Dadaaladaas waxay kusoo dhammaadeen 2013-kii markii African Union ay u dabaaldegayeen sanadgoodii 50aad baaqii ay soo saareen oo ahaa in la aamusiiyo qoryaha ama hubka, oo loo asteeyey 2020, taasoo qayb ka ah dabaaldega ay u dabaaldegayso African Union marka la gaaro 2063 qaaradda Africa inay noqoto meel nabdoon oo horumar iyo xasiloonni aada u weyn ay ka jirto. Dalkeena Soomaaliya marka lasoo qaato, hubka waxaa nidaamin jiray haysashadiisa, ka ganacsigiisa, soo dejintiisa, isgudbintiisa, xeerka nidaamka guud oo soo baxay 26-kii Agost 1963-kii.
Laakiin maadaama waddankeena isbeddello waaweyn ay ka dhaceen oo ay ugu muhiimsanayd in dowladdii dhexba ay naga burburtay, kadibna dib loo soo yeelay dowladdii, hubkiina hadda gacmo badan uu ku jiro, loona baahday hubkaas isaga ah in la kontaroolo, la ogaado meesha uu yaallo, diiwaan loo sameeyo, ayaa xeerkan loo sameeyey ama sharcigan loo sameeyey. Sharcigan marxalado kala duwan ayuu soo maray diyaarintiisa, xukuumado tiro badan ayaa ka soo qayb qaatay. Maanta ayaan fursad u helnay hortiina inaan imaano xeerkan oon akhrino. Magaca xeerka waa sidaan idiin sheegay, waa hindise sharciyeedka hubka Soomaaliya. Erey bixinuu leeyahay, erey kasta oo la isticmaalayo, ama iib ha ahaato ama dalaalnimo ha ahaato ama hub ha ahaato iyo waxa la midka ah. Ujeedada guud oo sharcigan uu leeyahay waxay tahay in la nidaamiyo lana ogaado hubka, diiwaanna loo sameeyo, cidda ka ganacsanaysa yay tahay, cidda haysanaysa yay tahay, yaa loo ogol yahay inuu haysto, yaa loo ogol yahay inuu ka ganacsado, yaa loo ogol yahay inuu soo dejiyo, yaa loo ogol yahay inuu warshadeeyo oo soo saaro. Saanadda ayaa la mid ah hubka. Hubka la haysan kara waa kee, hubka aan la haysan karinna waa noocee. Marka labadan qodob oo dambe oo ku saabsan hubka la haysan karo iyo hubka aan la haysan karin lifaaqa ayay ku cad yihiin, laakiin qaybaha kaleeto oo ujeeddada oo qodobka saddexaad ah lagu caddeeyey waxay ku faahfaahsan yihiin 41-ka qodob oo kaleeto oo ka dambeeya. 41-kaas qodob waxa ay ka hadlayaan waxa ay tahay yaa xaq u leh inuu hubka haysto, ama marka taas waxaa ka horeysa ujeeddada baaxadda sharciga. Sharcigan cidda uu taabanayo ama uu la hadlaayo ama uu nidaaminayo waa kuwee. Sharcigan wuxuu ka baxsan afarta ciidan oo qaranka ay leeyihiin oo ku xusan dastuurka. Sharcigan isagaa laguma dhaqaayo, laakiin inta ka baxsan ayaa lagu dhaqaayaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulkeeda ayuuna ka howlgalayaa. Qodobada waxay kala yihiin xaqa haysashada hubka. Hubka yaa xaq u leh inuu haysto, waa kee hubka aan la ogolayn, yaa warshadayn kara hubka, cidda loo ogol yahay inay hub haysato, ruqsadda hubka lagu haysanayo iyo shuruudaha lagu helaayo, ogolaanshaha iibka iyo cidda ogolaanaysa in hubka la iibiyo, bixinta ruqsadda iyo habraacyada la xiriira, shuruudaha isticmaalka ruqsadda, codsiga ruqsadda, dadka aan xaq u lahayn inay hub haystaan, ka ganacsadaan ama qaadaan oo gudbiyaan, codsiga ruqsadda, dadka aan xaqa u lahayn raacashada ruqsadda, la wareegidda hubka iyo shuruudaha ku xeeran, kaydinta hubka lala wareegay iyo cidda kaydinaysa iyo meesha lagu kaydinayo, dhisidda diiwaan dhexe oo dalka dhan uu leeyahay kaasoo lagu kaydinayo hubka waddanka yaalla oo aan ahayn kan gacanta dowladda ku jira, diiwaan hayaha hubka waajibaadkiisa hadduu yahay heer federaal iyo hadduu yahay heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, mamnuucidda soo dejinta iyo ka ganacsiga hubka, daabulidiisa, gudbintiisa, dalaalidiisa, yaan la ogolayn, yaase loo ogol yahay, ruqsadda soo dejinta iyo qaabka lagu helo ruqsadda ama ogolaanshaha gudbinta hubka, waajibaadka shirkadaha haysta ruqsadda, waajibaadka ka ganacsiga hubka, cusboonaysiinta ruqsadda hubka ka ganacsigiisa ama soo dejintiisa, ogeysiinta la ogeysiinayo diiwaanhayaha haddii isbeddel uu ku yimaado deegaanka shirkadda ama qofka uu degan yahay, iyo wixii kaloo macluumaad ah oo uu bixiyey markii uu ruqsadda qaadanaya haddii isbeddel uu ku yimaado. Inay mamnuuc tahay hubka in la dalaalo oo cid aan ruqsad haysanin inaysan ka shaqayn karin ama aysan faraha la geli karin howlaha la xiriira hubka. Haddii la rabo hub in dad lagu tababaro, Cidda bixinaysa ruqsadda iyo sida loo bixinayo. Mamnuucista in la haysto saanad, xaddiga saanadda la haysan karo. Guud ahaan xeerkan maadaama uu yahay ka hadlayo hubka, xeerar ka horreyna ay jireen sida xeerka aan soo sheegnay oo nidaamka guud oo 26-kii Agost 1963-dii, qodobada aan la socon karin waxaa burinaya xeerkan ama sharcigan ayaa burinaya. Qodobada u dambeeyo kaloo la xiriirana waxay ka hadlayaan xeerka xilliga uu dhaqangalka noqonayo. Waa mahadsantihiin. Waxaan xubnaha golaha shacabka sharafta leh ka codsanayaa in wixii ku saabsan wax ku daris, wax ka dhimis ama talooyin ah ay ku biiriyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna aan ka qaadano soo jeedintaas. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.